Hooyo Kalmacow, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, soo kac, xilligii jaamacaddii gaadhayaad habsaamine.
Haye hooyo, anigaa soo kacay.
Haye hooye macaanee, dhaqsoo soo dheeree.
Allah, waan hamsaamay, jaamacaddii baan tegayey.
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, hablahan lacagta haystaa ee mid mid u bedelaysid xageed ka keentaa? Teeda kalena maxaad ku akhrisaa, ii sheeg. Oo style teedhee laydhaah, taa laftirkeeda maxaad ku akhris?
Dee saaxiib, af macaan baan hablaha kula hadlaaya, ma afkayga macaan baan ku sheegaa?
Alaynanta maxaad kala socotaa haddaad jeclayn? Lama lugooyo hablaha, ishooda kugu dhacaysee.
Warniyo daacadsanida, warniyo gabdhahana sanadkan joogo lamaba aabayeelaba. Runtaa fiicane, waabay biilisaa danteeda igu dhex jirtabe, dee seen ugu hadhaa?
Alxamdulilah aabba, waan fiicanahay.
Aabba, jaamacaddii ka hor waa kuwii imtixaamaadkii nii socdee.
Aabba, si fiican bay noogu dhammaadeen imtixaanaadkii.
Maasha Allah. Aabba, grade fiican ma keentay? Xarifnimada waa kugu ogaay.
Haa aabba, grade fiican waan keenay, anaana galaaska ugu sarreeyey.
Aabba, waa si wanaagsan, halkaa kaga wad.
Sawnigii maanta dhan ku sugayay, maxaad la soo hamsaantay?
Wallaahi waan soo lugeeyey, waxaan soo raacan waayey.
Oo sawnigii lacagta baska kuu soo diray maaha, maxaad usoo raaci weyday? May hooye, xidhiirku saad moodaysa maaha. Xitaa lacalla hadduu nolosheeda xidhiir ku jiro, wax saameynuu geynaya ma jirto.
Xidhiidhku in badan hadduu socdo, jacayl baa yimaada. Jacaylkuna hooyo, mustaqbalkaaga iyo wax kastaba hooyo waad ka mashquulaysaa. Intaad ka fogaan kartid ka fogow hooyo.
Inaad adigu iga mas-uultahay, in iyadu iga mas-uultahay baa la kala caddayn.
Waa la arki doonaa, bal marka albaabka istaagto waaye.
Waar bal suga suga, oo miyaad xishoonayn? Anigoo fadhiya xitaa ima ixtiraamaysaan miya? Naa bal adna inanka ka xishood. Waar bal adna inanta ka xishood, waad ka weyn tahay.
Waaye hooye macan.
Haye hooyo, istaahil, kaco, walaalka horda qadada u diyaari.
Haye hooyo.
Waar bal adiguna kaco, orodoo maydhmaydho, bal qadayo, nin weyn iska dhigo, boor aabbaha u tag.
Hayo hooyo.
Bal waa xilli dambe, haan iska seexdo. Allah, oo laakiin sawnigii Kalmac la ballansanaa wuxuu ii soo qaraaci waayey talow? Iska daanaa qaraacaye.
Nambarka garaacda waa mashquul, fadlan mar kale ku celi.
Allah, maxaa mashquulka ka dhigay talow? Sawna kii ballansanayn talow iyo xilligan la hadlayaa? Malaha waa mashquula, iska daa, anaa ku celinaysu.
Nambarka garaacda waa mashquul, fadlan mar kale ku celi.
Talow maxaa khaldan? Bal sug, haddana waan ku celinayaay.
Wallaahi maashalaa qalbiga, xaggii jaamacadda ayaa maalmahan ku mashquulo, sidee kale waa iska okay. Qalbi, waxaad samaysaa, sug balan kugu soo celiyo, hooya ay soo yargaraacdeen. Hay waayahay. Hallo istaahil.
Kalmac.
Hee qalbiga, ii waran.
Waan fiican, heeseetay.
Kheere, aduu see tahay?
Sawnigii ku sugayey, maxaad maanta oo dhan iisoo qaraaci weyday?
Alla, waan ku ilaabay, ralle hoo macaanto.
Xataa mashquul buu ka bixi lahaa moobilkaaguye.
Waan ogahay, qof aan la hadlayay. Maxaad haysaa aduu?
Waan wacanahay, adigu sidee tay?
Kheer wallaahi, waan ku ilaabay, ka waran?
Waa caadi noloshaydii, dhib male.
Haye, maxaad haysay? Oo maanta xilligan baad seexanaysaa? Waaba xilli hore.
Haa, iminka iska seexan islahaayo, haddana waxaan xasuustay inaan ballansanayn.
Bal yaro sug, nolosheedii anaa kugu soo celinaya, iga seexane.
Haye waayahe, waan ku sugayaa.
Waayahay, buritolma jaamacad bay tegaysaa?
Haa, saasaan islahaa.
Walle?
Wallaahi.
Haye, koolaleere muhiimaan ku hadlayaay, anaa kugu soo celinay macaanto.
Haye waayahay.
Haye waaye macaanto, sidaa soo jeeda, iga seexan.
Haye, iska daanaa sugaye, wuu mashquulsan yahay malahe.
Hadda xaggeed noo jiir gaadhay? Xaggeed u socotaa? Miyaana wax kuu dirsan?
Maxaad ii dirsatay? Waxaad ii dirsatay bima yaaley.
Oo maantana quraac ma jirta miyaad leedahay?
Haa saaxib, wax quraac la yidhaahdaa ma jirtee. Iminkana hurdadeydii baan iskaga noqonaya, waan kusii salaamaya.
Oo maantana quraac maba jirta miyaa? Niyow sidan sameeya, maxaan sameeyaa? Hooyaday taladeeda maba maqlasee. Wallaahi anuu garamaya waxaan sameeyay, inaan guriga iskaga gooyo mooyaane.
Horta kaale Kalmac, waxaan ku weydiiyey.
Hee qaali.
Waxaan ku weydiiyey qalbi, xalay toole maxaad saa igu gashay?
Maxaan kugu sameeyey qalbiga? Kumaan fahmin, maxaa hadalkaa ka wadaa?
Xalay toole markaan ku soo qaraacad igu lahayd anaa kugu soo celinayay, suuq qofaan la hadlayaa. Dib iigumaad soo celin, xitaa mar kalaan ku soo qaraaco waad iga qaban weyday.
Sorry macanto, xalay tole tabcaan baan ahaa, xilli horaan iska seexday. Maamulkuna waxbaa igaga xidhnaaye, igara lahu macanto.
May jacaylkaamaan xanaaqin, laakiin xalay oo dhan baan kaa welwelayo. Waxaan islaatalow Kalmac maxaa helay? Adna moobilka waxbaad ku xidhatay.
Waad ku mahadsantay qalbi mar haddaad ii welwelisid. Iminkana waan kaa raala gelinayaa.
Kalmac, ma kula hadli karaa walaal?
Hayo walaal, aan ku imaaday, yarisu. Qalbi, habarwadaagtii baan la soo yara hadlayaa, xagga igiisu yarisu. Ii waran qalbi, see tahay?
Waxaan ku weydiiyey Kalmaca, gabadhaad la taagneed waayana?
Haa, miinantaan la tagnaa habarwadaagtii bay ahayd qalbi.
Haa sax, waan ka yaabay qalbiyo markii gabadhu sidii ii soo eegaysay. Waxaan is idhahday malaha lacag bay kugu leedahay.
May qalbi, waxaas waxbaa ka welweli. Waxaas dhan waxa kimisan warkaaga ee maxaad leedahay aduu?
Haa Kalmac, waan kuu xiiseeyo. Waxaan is idhahay bal Kalmac ka wardoon. La hadalkaagina waan u xiisay.
Sidoo kale qalbi, amba miyaan kaa xiise dhici karaa? Waaban kuu xiisay inta diga maqneede.
Igadaada Kalmac, ha iga xishoodsiinine.
Sidee baan kaaga xishoonsiiyaa qalbi? Weliba marka guriga tago anna wax kala qaban adun baan kusoo garaaci doonaa.
Haye waaye haye, laakiin sutan habarwadaagtaa ku sugaysa. Maxaa ka khaldan? Waabana soo eegaysaaye.
Anay sugaysa inay gurigeeda geeyo ee galaaskaaga iska tag, anaa hodhow kula soo hadlaye.
Haye waayahay.
Lamar qalbi waan soo dhammaystay, aan galaasadeena iska tagnay. Wallaahi noloshadii maalmaha waan kuu xisatay, maxaad leedahay?
Dee wallaahi waan fiicana, xagee ka dhacda adigu?
Wallaahi xubbi waa joogay, dee waa iska yar mashquula mooyaane.
War maalin dhoweed anoo kula hadlaya sii carartay, xageed kusii hiimisay?
Oo xaggee ayaad igu arkaysay?
Jaamacadda horteeda ayaan kugu arkayay.
Aan kugu soo celiyo, yaro sugbal.
Hooye Kalmac, ii waran.
Hooy waa khayr.
Hooye Kalmac, jaamacaddii maad ka timi?
Haa hooyo, jaamacaddii baan ka yimido. Saakana sida sheela talo kale igu dhacday, balaquraac baan ku tegay jaamacaddii.
Waan ogaya hooyo, shalayna waan ii kuu xaal warramay ee nafta deji. Ka waran jaamacaddaadii imtixaanaadkaagii?
Hooyo wallaahi waa iska wacnaa, laakiin anu waxbarashada ma rabo. Ee aduun baa igu qasbaya, waxaas leeyahay iska joojiyo, iska shaqa tago hooyo.
Maye hooyo, saa ha odhan. Waxbarashadu wax walba way ka muhiimsan tahay ee ii samiro, wax ii baro. Cuntadii waxaana anaa meelaha inooga xalin doonaa, risiqana Ilaahay baa hayee ee shaydaanka iska nar hooyo.
Hayo hooyo, waa si wacan.
Haye hooye, balse Xanaan aan u yeedho qadadaa kuu keentee. Xanaaney, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooye, waa kan walaalka imaaday, qadadii u keen.
Haye waaye hooyo.
Hooye, weliba tad anigay dhigta soo sii.
Haye hooyo, laakiin adigu maxaad cuni?
Dhib male hooyo, anigu hooyaana waxaan cuno waayi maaye ee idinkoo dhargaa wax walba iga muhiimsane ee inankay Kalmac soo sii.
Haye hooyo.
Halo.
Ii waran saaxiib.
Waan fiicanay, istaahile, see tahay?
Maasha Allah, xaaladaada?
Wallahi Ilaahay mahadii, waan kugu soo daalo maanta dhan baan kusoo wacay, maxaa kugu dhacay?
Sooray saaxiib, waan yara mashquulsanaaye.
Iyo la hadlaysay qaale?
Jacaylkaygii Kalmac baan la hadlayay saaxiib.
Qalbi, horta ninkan maad iska daysida walaale, waa shalmaraac oo kugu danaysanayaaye.
Alla saaxiib, yaa ku yidhi waxaa?
Annaga usoo taagnan ninkan wanaaga badan yahay, kuma jeclo wadankaa ma laha.
Saaxiib, Kalmac saad moodaysa maahe, anigaa kaa garanaya, anigay weydii. Waa qof aad iyo aad iyo aad ii jecel oo weliba ii ilaashta.
Miidinkaaba isku leefalbaba ah inankan yar.
Saaxiib, muhiimaddu leefal iyo waxaa maahee, waan jecelahay ninka.
Wallaahi qaale, anu garani maayo, waan kuu sheegay inanka yar waa shalmadaraac.
Saaxiib, ma aha, si xun baad u baratay malahe. Anaa si fiican kuu bari doonaa. Kalmac waa qof aad iyo aad u macaan, adaaba ka heli doona hadhow.
Insha Allah, Ilaahay bal ha ka dhiga sidaa sheegaysa saaxiib. Iyo bal waan kula soo hadli doonaa.
Haye, insha Allah waan isla soo hadli doonaa.
Haye qaale.
Naatalow tayaraan dhalay maxay damacsan tahay? Waa maray qolka ku xaraysan tahay iyo maray moobil ku hadlayso. Naa istaahiley, istaahil.
Allah, hooyaa ii yeedhaysaa. Hee hooyo. Hee hooyo, waad ii yeedhaysay.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey qolkan aad ku jirtid iyo telefoonada aad ku hadlaysid maad iga daysid, casharadaada iyo dantaada maad raacatid?
Hooyo, inanaan saaxiib nahaan la hadlayay.
Naa saaxiib saaxiib iyo waxaa ma aqaaniye, dantaada ku foofinan yahay.
Haye hooyo.
Naa iminkana waxaad samaysaa qolka hurdada iga soo hagaaji, uma ogolina jaariyaduhu iga galaane.
Haye hooye, iminkaan soo hagaajinayaa.
Alla Ilaahay oo awlaadda noo soo hadee. Telefoon unbay saa ugu taagan tahay.
Niyow, naagta halkan fadhida ma garanaysaa, saaxiib? Shalay mar annagoo Kalmac wada taagan ba inta yeedhay buu tago. Kadib markuu soo noqday baan weydiiyon kuu naagtii ahayd. Markaasuu igu yidhi faamiliga ahayd, laakiin anigu ilama ek inay naagtan tahay faamiliga, saaxiib.
Ii waran, walaal.
Haa, maxaa jiran kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan ku weydiinayay Kalmac baan islahaa weydii. Inuu maanta jaamacadda imaana. Moobilkiisaba xiran inuu imanaya in kale.
Oo maxaad iga weydiinaysaa? Idinkaaba faamilige.
Faamil nooceeya oo ilaad idinku wax isku tihiin baabaan moodaye. Shalay toole markaan ku weydiiyey wuxuu igu yidhi faamil baan nahay.
Allah, oo naagtu maxay ka sheekaynaysaa? Oo waxay ka dhigan tahay markaa inuu anigii Kalmac beenii sheegay shalay toole oo aanuu been iigu sheekaynayay. Iska daanaa garanaya waxaan ku samaynaya. Kuma fahmin walaal waxaad ka hadlaysee. Aniga Kalmac wuxuu igu yidhi shalay toole ina taa faamili baan nahay, iminkana ma garanaya meeluu joogo. Inamar, saaxib.
Allah, oo Kalmac maxaa ka khaldan maan fahmine. Faji buu laaqayaaye, bal iska daana hadha tole garaaci markuu moobilkiisa furee.
Talow Kalmactaama igu samayn karaa? Sawkii igu lahaa ma aha gabadha habroodaag baan nahay, iyaduna sawtii igu tiri anu wax faamiliyoon nahay ma jirto. Waa xaywanjalaadda intaas leeg. Muxuu beenta igu sheegayaa? Talow ma weydiiyaaye, ma qaraaca isaga bilow? Laakiin iga xanaaqaa. Ma iska daa, waan weydiinayaa. Kalmac.
Haystahay.
Ii waran.
Oo ku fiicna sati aduu?
Maashaallahi, xaaladaada?
Wallaahi waa tamaam.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa xaggii xaafadda iska joogaa.
Haye qalbi, su'aal ma ku yar weydiin karaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Gabadh shalay tolaad la joogtood igu lahayd faamili baan nahay.
Hee.
Ayaabaan maanta jaamacadda isku aragno, way ku raadinaysay.
Oo maxay ku tidhi markaa?
Wallaahi waxay igu tiri Kalmac baan u baahanahay. Markaasaan ku yidhi dee idinkaaba faamiliye, maxaad iga weydiinaysaayo? Markaasay igu tiri anigu wax faamiliyoon nahayba ma jirtee, adaan mooday inaad faamili tihiin.
Oo mayidaasaa ku tidhi?
Iyadaasaa igu tidhi, haa.
Malaa qalad bad ismoodsiisay.
Ismaan moodsiinba, jaamacaddaanba isku aragnay. Ma been baad ii sheegaysaa, Kalmac?
Yaa, maxaa tidhi?
Ma been baad ii sheegaysaa? Iyadaaba igu tiri jaamacaddaas isku aragnay.
Istaahil, ma qof been kuu sheegayn kuleeka anuu?
Dee haddaba ma garanaye, way kaa weydiisaybo marka.
Oo say ila hadlaysaa, Istaahil, maxaa kaa qaldan?
Dee Kalmac waan
Iminka ma beenaanaad igu sheegaysaa?
Kalmac, dee waan isweydiiyuun, maan ku weydiin karin.
Maya, waad mahadsantay, waan ku salaamaya makaraniyo.
Alla talow, anigaa Kalmac ka xanaajiye, maxaan sameeyaa? Waan garanayay inay taasi dhacayso, maan iska daayay, maxaan u qaraacayay?
Naablo, orodka coqdiisa qaad.
Qababa majaariyad baad iga garan weyday waar.
Na aniga jaarida hadhina maad gurigeennan ka ahayn. Miyaa wax lagu diri kareen? 1050 jeer baan ku yidhi aniga ha igu shaaficiline. Mideeda keliyaad la hadlisay.
Maxaa kaa galay ciddaan la hadlayay? Goormaad bilowday inaad daba gasho ciddaan la hadlayay?
Naabalkee moobilka. Mideeda kale baaswordka sheegaba.
Moobilka anaa iskale, amba kaaga baaswaarkiisa maan ku weydiiyaa?
Waxaad biinka moobilkaaga aad u sheegi lahaday. Waxaad bilowday inay ilmo yaro dabaajira la hadashid. Bal wakaase car aan ku arko adoo ina yar oo dib jira la hadlaya. Wallaahi isku kaalaalaabiya.
Yaa iskulaalaaba oo maadi dhashay? Kuwii dhalayba farima saaraane.
Na kuwa ku dhalay anigoo mas-uul baan ka ahay. Meeshaan kugu go'aaminun baad maraysaa. Amacaddana waxa kale kuma tagtide. Saa ina yar ula hadashid, ina yarina moobil kula hadashin baa u tagtaa, soo maaha? Taasna maalinkaa kugu arkaaba markaa ku arko adoo ina yar is hortaaga tidiin, labadiinuba meedkiina meesha laga qaad doonaa.
Bow.
Hoo, moolkaaga qaado, dhaqsay doon qadada.
Haye. Waatan qadadiisiiye, balaanu qaado. Laakiin horta waa anigii markii Kalmac ka xanaajiyey, bal ha raali geliye, sug. Muxuu igaga jarayaa talow? Sugan ku celiye.
Haystaan, maxaad iga soo garaacatay iminka?
Kalmac, iga raali ahow, markii dhawadin asaa kuula hadla maahayno, gabadhaad habarwadaagta tihiin baa iga faa'iidaysatoon iska soo aaminay.
Aduu wax walba madini marsa, wax walbaad ilaa heshiisoo qalad inay tahay ma ogid?
Waa khalad, Kalmac, anigiibu culays iska kii saaran yaho, waxaan sameeyaba garan maayo, adna caladii baan kugula dul dhacee.
Culays maxaa ku saaran markaa?
Dee inankan walaala ahayn baa maalmahan bilaabay inuu daba dhigto, waxaan qabanayo waxaan gudaya iga daba shaqeeyo.
Haye, kadibna?
Dee markaa maana adiga waxba kaa soo dhaweyn, qalbi.
Kow kulaha miyayna waxba kaa soo dhoweyn? Doqontan iminkan waxay iga sugaysa in aanu guursado. Qalbi mee, waxaa samaysaa shaydaanka iskanaar, wax walba ay hagaagi doonaan. Aniga xataa laftigayga waan iska howlaysanaya. Insha Allah aniga waxaan ka wada hadli doonaa marka jaamacadda dhammayno.
Haye Kalmac, waan ku jecelahay dee.